Iska jiifaan waxaan ku riyooday buu yidhi, shaydaan i eryanaye, Ibliis i eryanayo on ka cararayo. Waa ka cararay, waa iga daba cararay, waa ka naxsanahay buu yidhi, ilaa aan webi aan arkay oo iga horeeyo. Webigii baan isku tuuray, bal inuu iga hadhay, igama hadhin, waa iga soo dabagalay. Webigiisaan u dabaalayn, dhinaca kalean uga baxay, waa iga daba socda. Wuxuu ii wadaa buu yidhi, sidaan arka marka aan dareensanahay ru'yada ama inuu naar buu ii wadaa, waan ka cararayaa, waan ka ilaa markaasaan ku soo baxay buu yidhi nin webiga daraftiisa kala taagan oo qurux badan oo haybad leh. Kii baan isku duubay, gadaal buu imarsaday buu yidhi. Shaydaankiina gacanta unbuu saa ku yidhi, waa cararay buu yidhi shaydaankii. Markaasuu yidhi buu yidhi, maxaa ninkan naar buu ii wadaayo. Markaa gaasuu gacanta isoo qabtay buu yidhi, annagaa jannada isu raacayna, inakeen. Sidii baan soo kacay buu yidhi. Markaan soo kacay, ru'yadii anoo garanaya waan soo kacay buu yidhi. Ninkii isaga ahaa sawirkiisii maskaxdayda kama bixin. Waxaan walwal iyo igu riday buu yidhi, ninkii inaan arkaan rabaa habeen iyo maalin. Ninkii markuu inaan arko, xaggeen ku arkaa? Maalin baa Ilahay la kulansiiyey buu yidhi ninkii naftarkiisi oo meel wadda a socda, sawaaba isagiiba. Waan isku duduubay buu yidhi. Waa ninkii markaasaan qabsaday oo dhundhunkaday. Ninkii wuu yaabay, war maxaa suukay duubaysaa, miyaa taqaanaa? Haa, waa ku aqaan. Oo goormaa sarag? Weligay kuma aragay, anaa ku arkay. Ninkii shaydaanka iga dhexiyey baata shaydaanka. Sheekadii buu u sheegay. Ma saas ahaa? Haddaba ina keen kaale. Masaajidkuu geeyey, waa islaamay, sidaan ku islaamay buu. Marka ma Ilaahay baa ii yeeray mise dad baa ii yeeray buu? Ilaahay baa sababna ii ahaa, Ilaahay baana ii hanuuniyey, Ilaahay baana diintiisii ii waafajiyey. Ninkii wuxuu noqday markuu sheekhaas u warramayo nin daaci ilallahi buu noqday.